Male meel ku qoran yahay iyo meeluu yaallana ma jiro, laakiin dadka meel ku hadlay anaa sheegay. Cabdiraxmaan Faroole markii Laascaanood xabaddu ay ka socotay Buuhoodle, Buuhoodlena baabuurta Etoobiya ka kaxaysatay, mal eragaa fiirso, oo baabuur iyo maxaabiis ay ka kaxaysatay buu hadla. Wuxuu ka hadlay laanta afka Soomaaliga iyo laanta BBC. Anu markaa Yurub baan joogay, laakiin idaacadaha kale ma karo. Muxuu yidhi? Dalkayaga iyo dadkayaga si rasmi aanu difaacin, mana ku daawanayno Somaliland carruurtayada ay laynayso. Anigu waxaan ahay nin waaqiciya, nin meeg qaata maahi, nin beenloowa maahi. Raqiib iyo labada raqiib iyo catiid baa labeeda garab saar. Ilaahayna wuxuu leeyahy min xablil wariidi, labada xawlmariid baa inii ka dhowa. Kabacdina isla markii Silaayo iyo Farole Ardisaa baa looga yeeray. Etoobiya soo faragashtay, waxaa lagu yidhi maxaabiista sii daa, barkadaha xabaal. Baabuurtii Etoobiya ay gaashaama la aadayna waxaa ka hadlay asagana nin wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo la odhan jiray Ilka Jiira Warsangeliya. Etoobiya xataa baabuurtii waa loo dacwooday. Qofkii wanaag inii galana inaad xumaate ugu beddeshaan, ilmaada riyaala, waa ceeb. Markase aad Buhoodle ka hadlaysid, walaalow, Tukaraq ciidamo waxaa fadhiya Dhulbahantaa. Xaggee anagu maray? Meesha aanu mari karnay xaggee ahayd? Bal annaga aad rabtaa inaad na eedeysid inaad eer oo eed aanaa lahayn dusha naga saadhid, adigii baana ciidamadii Puntland hor taagan iyo kuwii Harti oo Dhulbahanta. Hadalka yaa been loo sheegay? Taasaan kaga jawaabaya. Waxaan ka jawaabayaa midda magaalada la yidhaahdo maxay ahayd meeshtan Tukaraq. Niyow, arrintaasna siday tahaan u sheegaya niyow laandheerana sida dadkiinan inaad wax kasta xabaalaya maaha. Niyow, meesha Puntland baa ka talinaysay, Axmed Karaash baa la doortay. Meeshuu deegaan Isaaq ka aadi lahaa oo Somaliland la dagaalami lahaa, dib buu wuxuu ugu soo weeraray kantaroolkii ay haysatay Puntland oo ay ka talinaysay. Halkaasuu qabsaday, laba nin buu ku dilay, lalama dagaalamin. Markii aan lala dagaalamin, laba nin markuu ku dilay, Puntland meesha uga baxday. Mar alla markay Puntland meesha uga baxdo, bannaanka istaagtay, Somaliland oo kubaysan baa soo gashay. Mar alla markuu Somaliland arkana wuu carar. Dhibaatada jirtaana waxa weeye, markaad Puntland aragtaan waxaad la soo baxdaan xiniyo 2 mitir iyo gus dheer. Ilaa Majeerteen waa ka adagtiin, Majeerteen iyo Harti Ilaahay baa idinka adkiisiyey. Markaa laakiin nimankaan kala aragtaan, baabuurtaa ka cararaysa. Runtaan sheegaynaa niman halkaas waa wax official. TV-ga waxaa soo dubay, xataa TV-ga qaranka Somaliland baa soo dubay. Wiil Dhulbahantaa oo guddoomiyaha gobolka oo calanka Somaliland sa oo banaya baa ka dhex qodbaynayay Tukaraq. Markaad ka baxdeen ayay Puntland dib ugu soo laba roglaysay. Somaliland way ka baxday, dagaalla kama dhicin. Markaa aragtay Somaliland Puntland oo soo socota, waxa la isku wareejiyey ma jiraane, bay sidaad uga cararteen oo kale iyaguna uga baxeen. Horta sidaasay ahayd, waana duuban tahay, waana la heli karaa. TikTokna inaad been lagama sheegi karo. Caawa haddaad tira
Gabdhihii anaasaa jartayna ka warran ila hadal.
Walaalow, muudgal.
Waa ka wada jawaabayaa baa tiri.
Inaad muudgal.
Gabdhahana ka jawaab.
Waan u soo socdaa muudgal.
Dumarka ka fogow de, waa ceebe.
Ka jawaab.
Muudgal. Inadeer, waan u soo socdaa. Waxay sheegaan oo ka been sheegaan, muudgal. Dee inadeer, wakaa nin weynow hadalka ma suu ka dhaa. Inadeer, haddaad maanta baartaanna waad helaysaan, Universal TV, Horn Cable waad heli karaan. Waxay been yaa la sheegay. Taana taasaan uga jawaabaya. Meesha aad leedahay gabdhaha naasaha laga jarra, inaad macana dad waxaa tihiin xumaan faafinaya ee been sheegaya. Gabar tiktokera inta ka hor waxaa tiraahday oo Warsangeleta oo dhinacan Isaaqa markii Laascaanood xabadda ka socotay, horena uma jirin, dibna uma jirin, laakiin dhacda boos.
Ma gabdhihii barxadda ilmaha baa
Warneo qofka kale muudgal.
War waxaan Waryaa dee
Muudgal.
War waxaan waa
nin wey qofkan oo kale meesha lama dhegeysan.
De wakaa dee markii la waayo.
Cabdiweliyo, waxaas waa fake news, waxa kama jiraan.
Ilaa waa u socda muudgal.
War waxaa naga kaxee fadarada dhegeysan mayno.
Waxa dumarka TikTok ku qaata waxa dumarka.
Inadeer, hadalka ma sugi dhaa de waa keeda nin weyn marka waaye.
War Kiraysaa Boosaaso
Ha, sug, sug, waa tukanaya.
War waa kaa soconaya nin.
Dhegeyso Cumarow, Cumarow, dhegeyso.
Hadalka ma sugi ka dhaa inaad manaagaa mina rag ahay.
Cabdiweli, horta sug, Cabdiweli.
Hadallada aanu ka jawaabno, mudgal.
Cumarow, sug, Cumarow, sug.
War waxaa naga aamusi dameerka
Cumarow, ma 1993, ma 1993
War waan soo socdaa, muudgal.
Maya, waa soo Waayo, saxa, dhegeyso.
Waa kaaga sheekaynayaa.
Ma 1993 17kii nin ee Dhulbahante iyo 13kii gabdhood ee ku dhintay ee naasaha la gooyey miyaad dafiraysaa?
Ilmaha baa saqaad bay ahayn gabdhihii
Inadeer, xumadii cayda ka jawaaba.
17 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay ya.
Inadeer, fiiri, saddex nin baad ku hadasheen, Dalmar baad u dhiibteen. Waxaan ku yidhi markuu hal saxad soo koobi hadalka, ima ogodin miya?
Haye, soo qaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilaadeerow, haddaad rabtaan inaad meeshaan cay iyo afxumo iyo TikTok ku samaysaan, inadeer, sidii Nabi Muuse baa annagu nahay.
Nabi Muuse waxaa la yidhi cambaar baa kugu taalla, boogaa kugu taalla. Intuu dad cawaana oo Israa'iiliyiina buu meel cidlaa ku qubaysan jiray. Markaasaa la yidhi wuxuu ummadda uga dhex baxay. Markuu cidla ku qubaysanayo waa nin boogale oo baras qaba oo cafar iyo balaaya ka luto. Subaxii dambe asagoo dharkiisii meel dhagax intuu saarto inuu mayrto, waa qadarulahi, dhagaxii baa socday, cawaantii buu la dhex gala. Markaasaa u fiiriya, markaas waxay dhaheen wallaahi waxba ma lahan, waxba wallaahi ceeb ma lahan. Waa Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam. In adeerow, annaga ciidana boogan nooguma yar. 93diina shalay bay ahayd niyo niman xamaaliyiina isdilada, xamaaliyiin 13 baa tirahdeen, xataa shan nin kuma dhiman. Dashiishilaa jooga, Warsangeli baa jooga, muudgal adeer, in adeer muudgal, in adeer Dashiishilaa jooga.
Wallaahi 17 nin baa xitaa 13 maaha, 17 nin oo maanta baa ku dhintay.
Wareedha muudgal, shan nin xataa afar nin xataa ma dhe muudgal deerar waa kan de hadalka ma xamili kadha.
War annagaa goobta joogna, lama dhegaysan karo inaadan inaga Abti naga xidh hadalka maba rabno.
Maya, hadalka runta ka sheeg, maxaa xamila taariikh dhacda baa
Ilaahi bilaahi talo war deerar muudgala.
Maya, maya, waxaasoo kale inaan annagaan barrabin inaan haddeena xasuusano haddaa inkirtidna
In adeer dhaqankaasaa leedihin.
Wareer Cumarow, Cumar, Cumarow, hal
Saddex nin baa hadlay, su'aalahayga aan ka jawaabay muudgal.
haddaa inkirtidna wallaahi larkeedu haddeer soo kacaya iyo bilaahi.
Maya, Cumar anaa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, beena waa sugay.
Maya, tag.
May baa kuu sheegaya, may nin weyno mid baa kuu sheegaya.
Cumar waa tuuray, waa qof caadi oo taariikhda qiraya, nin qiraya maaha, anaa tuuray toddobiyo wallaahi 17 nin baa dhintay, 13 gabdhoodna naasaha la jaray, waa taariikh,
Ina Ma inaadan mid baa kuu sheegaya, nin weyno mid baa kuu sheegaya.
War annagaa taagnayn.
waa 93.
Inaadan halka may halkaa nagaga xidh, naga daaniyo hadda joojiniyo halkaa ku joojiyay. Anigu mid baa ii sheegay Cumar, hadda ka horna waa kala hadlay. Haddii inaadan gacal iyo qurun la isla gelaya waxaasoo midhan baa waxa weeye laydinka rikoodh garaynaya. Marka annagu waxa weeye ceebta Majeerteen ku taallaana waa mid annaga nagu taalla, ta annaga nagu taalla waa tu iyaga ku taalla. Waxaa laga yaaba Cumar inaan saa u fikirayn baa laga yaaba. Marka ilmaada rayaalow,
Wareer Dalmarow, Dalmarow, su'aal baan ku weydiinaya. Imaad horta waxaani taariikhaha horta la ururinaya foosha xun, anugu horta maba hayaba. Anugu Cumar iyo anugu isku reer baan nahay, laakiin waxaanoo taariikhaha anigu inta wanaagsan baan inta badan ururiyaa, laakiin de waxaanoo foolxumaa hadda lasoo bandhigayo maxaa laga gol leeyahay? Sababta loo soo bandhigaya maxay tahay? Ma
anaaba inaadan kuleba wax allaale wax laga faa'iidaya ma jiro, wax allaale wax laga faa'iidaya ma jiro.
maxay tahay waxan?
Laakiin ilmaada rayaalow, 100 jeer waad iga maqasheen.
U jawaabay ay dhegeyso korneel.
War had war kolley SCO inaad eri yarkaadi, war kolley haddaynanu noqonayn, kolley haddaynanu noqonayn gob wada dhalatayoo sidii gob u wada xaasha haddaynanu noqonayn, aynu noqonno maxaa kuu sheega gun kala maqano, nin weliba tiisa qaado, nin weliba tiisa ku foofo.
Waxaa wada haye.
12-ka saac maxaa ku waan hiiliyey, qofaad iga dishay, gaarina daasiin baan ku siiyey. Hadda halaytada kuwaa lahaa galaajaamac beriga noo yimaano 100,000 baa adeerkaya mid kale waxa uu noocaasa ma waxaasaan 24-ka saac ku jirina inaadan annaga aabbaha iyo hooyada iyo markay na korinayeen gobonnimay nagu koriyeen, kuma dhex jiri karnaa 24-ka saac.
Naga xidh inaadan waa kan waa yeelay.
Maxaa kuu sheegay? Waa laysiiye, waa isiiye, waan dilay, wii dilay. Marka cid kale waxaynu ku odhan lahayn reer tolkeena iyo innagu yaynu isku odhane.
De isagaa inoo bilaabay inaadeer, waa xidhnay hadda, waa xidhnay hadda.
Nimayow, anu waxaan qabaa haa, anu waxaan qabaa qolo haa, anu waxaan qabaa qolo walayba si maxay ahayd maalintii labaad hadalkii uu ka hadlayay Kabtan Ayuub, gaadhigaaga wax ku qaaday miyay ahayd? Maadaama dad goboo wada dhashay oo hal meel u wada jaan qaadaya inaynu ahayn, inaga la kala danayso, naga daaya waxana yaan la ceeb yaan la idinka rikoodh garayn. Anigu intaasaan ku talinaya.
War dhamaaday, waa qaadan.
Cabdiweli u yeeriikaada horta niyow, runtii xaqiiqiyan rag fara badan oo meeshan waan ka arkay aniga Cumar mar allaale qolka markaan ku arko, mar allaale topic oo socdo kow horta Dalmarow wuxuu tijaabiyaa inuu bedelo oo uu ku bedelo dood ku saabsan Dhulbaante iyo Majeerteen. Hadda waxaa laga hadlayay kaba soo qaad Ceerigaabay ahayd arrinku. Hadda markii dhaweyd Ceerigaabihii halkaasaa laga hadlayay iyo caleemasaarka iyo arrimo kale aad ku jirteen. Isla markiiba wuxuu rabaa inuu wareejiyo oo uu ka dhigo Majeerteen iyo Dhulbahante. Hase ahaatee Majeerteen iyo Dhulbahante haba doodeen oo ha laga doodo Majeerteen iyo Dhulbahante, same 3 sano 2 sano ka hor intii uu nagu lahaa unbuu kusoo celinaya. Xalalan baa niman lagu dilay. Maxay ahaydee gabaygii Khaliif 24-ka saac exactly same, ma garanaysaa, sheeko isla same ah oo aan wixii waxba ka bedelayn oo sidii uun ah. Wax sideetamaadkii dhacay saad aad sheegayso Dalmarow, wax ma garanaysaa ee kolley wixii ka horreeyey 90gii dhacay. Anigu waxyaabahan uu sheegayana xabadba kama garanayo. Meesha Buuhoodlana dee waan joogay, xalalankan iyo waxaan ka sheekeynayo. Marka ninkani waa xabaalo qof, xabaalo qof ha aha dood caadi oo Dhulbahante iyo Majeerteen dhex maraysa sida aad sheegtay oo si sharaf leh loo doodayo, waxba may ahaateen. Oo sida dee ragga caadiga ahaa ee weligeedba loo doodi jiray loo doodayo. Waxaan laakiinse la farayo ninkani caan buu ku yahay.
Maya, mideeda kale inaad maya waa beena waa mideeda kale maya waa beena, waa qofka inuu been uu sheega maaha.
Ninkani caan buu ku yahay. Marka waxna ma qiro.
Eeg, anagu hadda inagu hadda qoladeena Dhulbaante taariikhda been kama sheegno.
Qofku.
Eeg, taariikhda hadda Buuhoodle dhacdooyinka ka dhacay run bayn, waa run. Tii Boosaaso ka dhacday waa run.
Inaan markay mahbarka ahaayeen dowladda Soomaaliya aynu u hiilin weynay waa run. Eg, laakiin qaar ka mida oo Dhulbahanta ah baa haddana la socday oo mahbarka la ahaa, laakiin shacab ahaan dee iyo qabiil ahaan ugumaanu hiilin. Niman saraakiil oo Dhulbahanta ah oo ciidan ah waa mahbarka waa ku biireen, SSDF waa ku biireen, laakiin inagu run baynu ka sheegaynaa. Laakiin isagu wuxuu sheegayaa waxaan waxba ka jirinba, wax allaala wuxuu ka hadlaya. Wallaahi iska daa 40 nin, shan nin oo Majeerteena oo intay merge u yimaadeen Dhulbahanta u yimi oo yidhi Dhulbahanta waxbaanu idinka doonaa oo la dilay, weligeed ma dhicin. Xitaa iska daa berigaas, weligeed ma dhicin.
Oo weliba xilliyadu ka shaqeynaya 1980gii waxaabay ahaan lahayd 40 nin ma ciyaar baa 1980gii 40 nin oo jooga.
Ha, ma dhicin.
Hoos baan ka dhegeysanay, waaba yaabay anigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxyaaba wax
Xilli ay ahayd baan garan waayay.
Warniyo
garanaysa, wax taariikh madowbayba ku ahaan lahayd Dhulbaante xitaa nimankaas marka waxyaabaha xadhadha midda kale.
adeer, reer Buuhoodle intay magangelyo siiyeen oo halkaa SSC damcday inay saldhig ka siisto baa laba guuto oo militarigii Soomaaliya la keenay, markaasay magaalada gubeen. Waa taariikh cad oo qoran, laakiin Dhulbahantee Majeerteen soo qabtay ilaayay ma jirin, maba dhicinay. Laakiin de militariga Majeerteenba waa ku jirin ciidan Soomaaliya ah.
Wareedhe ilaa dowladdii Soomaaliya intaas kelmaddaas rabaa inaa idhaahdaba, dowladdii Soomaaliya waa lagu wada jiray. Laakiin dee jabhaddii SSDF dee awalba dadka dadna waxay ahaayeen dowladda taabacsan. Hadda nimanka hadda Dhulbaantuhu dee dowladdii Siyaad Barre landheeray ka ahaayeenoo dee ciidamada iyo sirdoonka iyo waxaan iyagaa haystay iyo militariga moogta, ilaan dowladda aad baa u taabacsaneed runta haddii laga hadlo. Majeerteenkuna dee jabhad bay u badnaayeen. Waxyaalihii dowladdu ay geysatay ma marka qaarkood dee eedda haddii la dusha laynay ka saaro, inkastoo dee eedda ayna wada lahayn.
Dee ina adeer, ina Kaahin buu ahaa ninkii Gaalkacyo haystee berkadaha sumeynaya, naagaha gabaa siduu doono ka yeelaya, baabiinayay.
New
Korneyl Soomaaliyeed buuna ahaa. Maantana isagii baa dhabta kaga uu kaga jirtaan.
Dee ina Kaahinda inaad rag ina Kaahinda rag baa ka sarreeyey moogta.
Ha, maxaa ina Kaahin u qabsan weydeen oo ula xisaabtami weydeen hadda?
Ina Kaahin
Ina Kaahin iyo
Ila ninka
ina Kaahin rag
weliba Dhega
berkadaha sumeeya isagu ahaa.
baa ka sarreeyeyoo ina Dafle iyo rag kalea
iyo Dhega Weyne, Dhega Weynena waa nool yahay.
Dhaga Weyne saddex nin oo saddex sarkaal oo Isaa qabay ahaayeen ragga loo soo diray.
ka sarreeyey oo amarka siinayey.
Soo faatay ma
May, laakiin amarka korayaa bixinayay ilaan moogta ninka askariga dagaalamayo.
dee nin Daarood aynu u simannahay baa bixinaya oo dowladda haysta.
Maxamed Siyaad Barre bixinaya dee nin Mareexaana.
Ma Dhulbaantu waa u simannahay.
Maxamed Siyaad Barre waa nooga fara dhudhuubnay.
Abwaankiini gabayga ku soo dhaweynaya ma Majeerteen baa la socday, Majeerteen oo dhan wada macaal abwaankii ugu weynaa.
Marka marka dowladda amarkan cidinama tabin karayn.
Maxay ahayd wax Dhulbaanta lagu Dhulbaanta inta uu badbaadiyey?
Maxamed Siyaad Bare
Fiiri, wax dowladda qabatay mooye, wallaahi inta uu badbaadiyey baa kubaanku ka badan oo aanu wada naqaano saraakiisha sii daysay oo ay qiraal ku yihiin.
may horta inaad taariikhaha moogtay taariikhda
Marka Dhulbaanta waxaas dowlad aynu u simannahay bay ahayd.
new new Cabdiweliow
Siyaad Barreer nin Daarood uu ahaa.
Cabdiweliow, taariikhda inaad horta inaad taariikhdu horta iyadu kuma baahnay, adaa u baahan moogta.
Idinkuna mucaarad baa ahaydeen.
Taariikhaha xunna inta badan inaysan dib u soo noqon ayaa loo bartaa inta badan oo meelaha diiwaanka loogu qoraayo, war waxaa xun baana soo maray ayaan yaysan dib dambe u dhicin.
War Majeertaan badan baa dowladda taabacsanaa oo shacab iyo wax kastaba leh. Cali Cilmi Afyaraha ka mid ah.
Laakiin anigu aad waxaan uga soo horjeedaa waxyaalihii xuxumaay oo dhan in la soo qufo oo la yidhaahdo saas baad ugu soo marka miyaan isku inaan isku gurooban oo aan anna waadi dishay, anna waan ku dilay, waadi dishay, waadi inaad taas taa waa gudnimo.
Inaadeer waa run waa, laakiin isagaa ninkan qufay dee. War waxa waa weligeeda la isdili jiray, dilkaa weligeeda dadku isdili jiray, laakiin qufidanna isagaa keenay. Dee markuu naga day waaye baanu anaguna gabdhihii keennay. Markuu ikoreyna in la tuuro waa waajib.
Idinkuna mar dhow feere sheekadan Isaaqa berigu wadi jira lafaha lafihii miyaa hadda artigu iskula soo baxaya.
Dee waxaa idinkaa bilaabay oo intaad warqad u soo qorteen Kabtan Ayuub baa tiraan media soo fadhiiso.
Ninkaa qoladaa ka soo bartay.
Ma garata? Annaga haddii Majeertee noo hiiliyona waa walaalkayo, haddaan noo hiilinona waa walaalkayo. Soca Faatima waana waxa loo wada dhashay. Laakiin haddaan ku idhaahdo weligiin haddaad la soo taagnaataan maalintii gooja caddaan idiin soo gurban, dee qofku isna wixiisiiba xasuusanaya. Marka waa mashaakil.
Weliba waxaad ogaataa Majeerteenka waxaa ugu daran Cumar Maxamuud iyo kuwa kurtimada maaragtay, laangaabyada Cali Jibraa'iilka iyo Nuux Jibraa'iilka iyo Biciidyahanka iyo kuwaas iyo Cumar Maxamuudka, kuwaasaa ugu xun.
Maya ma
Kuwa ugu xun waa kuwa waa kurtimada iyo Cumar Maxamuudka.
Ha laga yaab bal Ciise Maxamuudkaanu deriska nahay oo weligay wax isku samayn jiray oo wada degannahay, xataa qunjuraafka hoose ma yaqaanin.
inaad Majeerteenkeed kurtumaad ku tila Dhulbaanta anuu kurtum anuu Majeerteen kurtumadooda Dhulbaanta kurtuma ma aqaanba hayaag iyo
Majeerteenkan yaryar oo dhan baa fakina.
Laakiinse Kormeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
balaayadan la sheego.
War hal su'aal baan ku weydiinaya wareedhe.
Cali Jibraa'iil mise kurtin ahayn?
Ah.
Hadda bal
Kormeerow, Kormeerow, Cali Jibraa'iil kurtin maaha.
Ayaag bal ayaag baynu ku jira, ayaag muxuu ahaa?
Kormeerow, Kormeerow, Cali Jibraa'iil maxaa u taqaanaa Cali Jibraa'iil?
Cali Jareer waa nimanka reer bariga ee ugu lacagta badane.
Idina wax yar yar waa fara badan waad leedahay, anna wax yar yar waa fara badan waa leenahay.
Soo reeraha yaryar ee Majeerteenka maaha.
War kurtimadaas ay dambeeye wareedha kormeero haddaynu isdayno ilaa hadda kala maamul baynu nahay xitaaye.
Dee maxaa hayaag waa ka badan yihiin de.
Haddii aynu is ammaan gelinno, idinkana Puntland ay idin deeqdo, annana waqooyi barida aanu na deeqdo, maxaa ina dhex yaal horta aynu isku haynaa hadda? Maxaynu isku haynaaba? Bal hadda su-aashaas maxaaba ina dhex yaalla?
Waxay ayagu
Inaad awalba Awalba geelinu waa kala socnaa, nin walba geeligiisu haystaa, nin walba faraskiisu hadeeqa uu yidhi Kabtan Ayuub.
Waxba way nagama dhexeeyaan.
Marka inaad waxba la
Dee exactly, maxayna dhex yaalla?
No, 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 Captain, waryaa, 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 war joog, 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 war joog, joog, joog,
waxa ina dhex yaalla yaalla anaa kuu sheegaye.
Annaga noo soo qaadan waryaa.
war joog, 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 war taariikhda naga qaadin. War Kabtan Ayuu ma odhan, war Garaad Cabdirasaaq Garaad Safaa yidhi, war Garaad Cabdirasaaq Garaad Safaa yidhi, nin waliba faraskiisa fulo.
Cabdisaaq Garaa soofaa yidhiniyo.
Hadalka ha leexin, Kabtan Ayuu xagga taariikhda siis.
Hadda inaad dowladnimadii haddaad de inaad dowladnimadii haddaad nagala tagteen oo xagga aadeen
Garaad Cabdirasaaq Garaad Safaa hadalkaa yidhi, niyo hadal aadan lahayn, taariikh aadan lahayn sheegin.
Ereyadiina ma nagu qabsanaysaan dee ilmaadareyaal.
Ma ka hadalkii garaadka qabso.
Maya, dee garaadka kelmaddaa yidhi xaqiiqiyan isagaaba qiraya.
Niyo majarteenku waxay ku bixin waxba ma qiraan.
Kabtan Ayuubkanaad wadataa leh ina garaad soofaa saa yidhi buu yidhi, anna waan ku raacsanahay buu yidhi.
Ah.
Marka mid aan kuu sheego, war haddii aynu banaankaa kala marnay, maamulkii Puntland laydiin daayey dhowr iyo labaatanka sannadood soo dhisayey, haddii wax kasta laydiin daayey, maamulkay haddaynu kala maamul noqono, maxaynuba isku haysanaa? Hadda su-aasha qof ka jawaaba, maxaaba ina dhex yaala? Ila dadku nimankan isaaq hadday isqabsadaan waxbaaba dhex yaallo, maamul baa ka dhexeeya. Innaga maxayna dhex yaal? Waxbaba.
In la soo hambalyayaa wacan.
Maya, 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 horta fiiri.
Banaankeena maadina kala marisaan, ma doodi karno dooda, waayo iskuma fahmaynaa dooda. Anigu in badan baan iibkaadiyo kormeerow dooda ma haddii aynu doodno isma fahmayno, waayo kala waxaynu nahay feker, kala maamul baynu nahay, iskuma keeni karayno.
Maya, de inaad awalba maxay dhex inaad awalba maxay dhex yaalay?
Dadka isku maamulkii wixii dhex yaalla ha ka doodeen, waxba inama dhex yaalin, waxba ma wada lihin.
Nabadoon baa hoosta
Qabiilkaa Daarood ee
Nabadoon markaa Cali
laga arkay. Cali Jibraahin.
Mareexaanka iyo Garxajis iikaadi inaade
inaad soo fuushaan.
Nabadoon baa inta hoosta laga arkay kan doqonka iyo qol kale.
waabal iikaadiyo nabadoono bal sugde.
Cali Jibraahilku ma kurtan baa? Cali Jibraahilku ma kurtan baa? Waryaa kaalay, hadalka aan soo fuulayo meesha waa inta ku taagtaa weyn.
War ma kelmadaasaa soo kicisay nabadoon ma?
War weydi salaamaya dhammaantiin.
War Cali Jibraahim waa landheere bes way annaga kule.
Soo dhawaada. Waxaan arkaa wiilkaa yaroo aad dhexda gashateen oo Cumar Axmed iyo Maaqa wuxuu yahay oo aad isugu tagteen.
War waa landheere Cali annagu idinku dhalinyaro
20 qof baa la wada hadlaya,
Inaadeer, waxa ina dhex
dhegeysto horta.
xitaa qof u dayn maayaan
yaalla,
War aan isamaan gelin,
sababtoo
waxa ina
war ma
Nabadoon
dhex yaalla.
jeerteenoo qolalkiina idiin dayna horta, ma cid idinku tagto idinku
kii doqonkaaba hadda halkan ka cararay
ya
timaado idinla doodaysa miyaad aragteen
Cumar Daacad.
horta? Ma aragteen inaan idin dayna?
wallaahi Cumar Daacadku miyuu joogaa?
Ma ogtiin baryahan saa ma ogtiin inaad qolalkiini wada F iyo wada balaayo wada
Ma haddaan tuuray, wallahi waa tuuray bilaahi. Inaad taariikhda been buu ka sheegaya.
Odagaas anigu ismaba anigaan ba isfahminba odaga.
bugto wada noqoteen oo cidiba idinla doodi karayn?
Waan tuuray wallahi, taariikhda been buu ka sheegaya.
Aan idiin warramo horta, waxaan maqlayay aan isdayno bannaanka kala maro.
Adeer, waxa ina dhex yaalla.
Haye.
Khaatumadiinii hore ku noqda gobolka Sanaag iyo badaha iskaga baxa. Inaan ammaan idin siino ma rabtaan? Ammaan ma rabtaan?
Yala khayr dareereda.
Haddii kale wallaahi
Sanaag adigu maba degtide.
Oo Sanaag maxaa kaa galay adiga?
bilaahi tallaahi.
Sanaag ma
War bal horta u kaadiye. De horta qeyladayna ka joojiya, ayaraan wada hadalne, xilli dambe ay tahay. Fuustooyin waaweyn baanu soo wadnaa. Hadda tii yaraydo Nairobi baa ku waartay, dharkaa dhigateen qolalkii oo dhan, cayda iyo nijaasada maxaa Warsangeligii baa nagu dirteen mugta.
tee weye tanirowaate?
Tiidii shirkii Nairobi kuwii Somaliland iyo Puntland.
Haa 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 haa, haye.
Dhulbahantii 150 digrii, habarta cayda shubaysa, ninka cayda shubaya, odaga qaylinaya, balaayada qolalkii Warsangeligii nacalada hanala hadlin, magaca Warsangeli ha soo qaadin, nabadoon bay leeyihiin boqolkoodii markaan galo. Oo miyaan dee midna laandheera ahayn oo Maxamuud Harte ahayn, Dhulbahantaa baa la qaatay. Marka ilmaha riyaal talamaydi siiyaa, haddaad Sanaag, gobol Sanaag iskaga hari weydaan, annagu siyaasadda kamana xishoonno, fursadaan doonaan riixnaa. Ma fahamteen? Dhegeyna fura. Kuwo waaweyn baan soo wadnaa, kuwo waaweyn oo idinaan adkaysan karaynoo aad way sheegi mayno, waa sir.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Waxaa noo maya, sii bidhiiqi, bal sii bidhiiqi.
Waa sir, waa sir.
Nabadoonow, waxaan kuleeyahay mataqaanaa, war Sanaag ka daay, wallaahi Mudug baanu kusoo soconnaa iyo bari.
Wareedha, waa sir, sheegi maaye anyway. Ya
Sanaag iska daa, walle iyo bille, Mudug iyo bari baanu ku soconnaa.
Dhulbaanto idinka
Madowga bari, madowga bari dad timaadaan maxaa qabanaysa?
Shaqigaagan baanu niyo ku xoreynaynaa.
Maxay xoreyn kartaa? Idinka xoreysu baahan afartoona laydinka joogo.
Adiga Soodigan dulbad ilaa iyo goormay soo socotay? Berigii lagu bilaabay SSC Khaatumo maxay ahayd? Maraas Caseyr miyay ahayd? State miyay ahayd ay bilaabantay?
Inaad aniga weligay
Waxaa ka dambeeyey Bari State.
Bari State, Bari State.
eeg horta dhegeysta.
Bari State baa ka dambeeyey.
Annaga weligay dhul aan leenahay cidima hunguriyeen.
Waa eeg, wax waliba waxbay ka bilaabmaan sugiya nabadoono, wax waliba waxbay ka bilaabaan, base bay leeyihiin.
Dee horta aan ismaqalno maya dee muranka eeg ninka la yidhaahdo Taygo
Muddo 10 sanadooda gobolka Baliguu ruxmayaa.
wareedhe.
Muddo 10 sanadooda xilli kastaba ha gaadhee, 10 kalena haddaan doonaan ugu daray, waa ka jarayaa meesha.
Annaga dhul annaga dhul ma jarteen leeyahay, dhul ma jarteen leeyahay. Dee hadalka hortaan kala helno. Dhul ma jarteen leeyahay oo taaka laga haystaa horta ma jirto.
Oo Daacishtan aad buuraha la dagaalamaysaa maysan dhul ma jartaan ahayn?
Damacna cidi kama gasho. War Daacisha kan waa wax yar oo easy oo saareba iyagii dhammaynaba cidima maharin.
Maxaa wax yara soodiga aad ku dhamaatay maaha ciidamada saraakiisha aad ku dhamaadeen maysan laga haysta dhul laga haysta maaha miya?
Kuwana waa international, wax soo duulay weeye, wax soo duulay oo wadamada aan dowladda ka jirin.
Damay ha odhanayn lama haysto, waa la haystaa.
Maya, dee haysasho maaha inaadeer, kuwan ka adkaanay, kuwan waa soo arjaray, kuwan cidiyahaanu ku dagaalanay, dad dagaalka ogoloo oo diyaarsan baa ciidan baanu gelinay, dhimashadii ogol. Hadda shalay imsaa dhintay?
Saraakiisha ugu waaweyne baa dhimanayaad leedahay waxbaan soo afjarnay.
Hadday dhinteen ragga maxaa askarta maxaa loo qortaa? In la dhintaa loo qortaa?
Ha odhan waxbaan soo afjarnay.
Ma kuwiina caloosha kuskusan baa mooday?
Saraakiishii ugu waaweynaba maalin walba ku dhimanaysa iska anu kama hadlaye, saraakiishii wax hogaaminaysay baa ku dhimanaysa masaa leedahay.
Ha dhinteen, askariga maxaa loo qortaa?
Difaac ayaa ku dhintay wey.
Wareedhe, askariga maxaa loo qortaa?
Aan kuu sheego, Qandahaaray noqotay Qandahaar.
Dee niyow yaan la hadalaa? Mijin baan la hadalaa? Balaamusa horta.
Ma ukaadi ukaadi information aan ku haya.
Niyow waxaan jilicsan eeg. Askariga marka la qoraayo waa inuu dhinto, inuu la qabto iyo inuu noolaado, saddexdaa wey, soo maaha?
Aragsoolo suhaad bal ha soo dhiga hadle.
Muxuu ku dhaartaa askarigu? Waxaan u dhimanayaa dalkayga, dhulkayga, hooyaday iyo aabbahay, sax? Askari baa dhintay, hadday dhinteenna aniga beesheeda keliya 38 maraya, 7 sarkaal tahay, wallaahi wabilaahi watallahi taa nafti haa Wallaahi 8 15 baa qarax ku dhintay hal maalin, hal maalin dhowr gaar inta lagu gubay.
Macali Jibrail, Macali Jibrail. Oo maxaa ka hadhay marka? Ma 38 baad ka dhintay
Marka waxaas waa caadi, waa loogu talagalay askartan inay dhintaan baa inaad loogu talagalay.
Nin keliyo sarkaal oo Daacisha ma haysaan? Ninkii dhammaaya Cali Salebaane hogaaminayey, bal ninkaa meel ku sheega.
Ah, maya, dee waa la qaa labadii ugu waaweynaa unbaa naga maya, labadii ugu waaweynaa unbaa naga maqan.
Maya, maya, odhane ninkii dhammaaya meesha dhan ba haystay Cali Salebaan.
Maya, labadii ugu waaweynaa baa naga maqan, intii yaryarad waa qaban.
Maya, ilaa tobaneeya maqan oo hogaamiya 10.
Maya, qabanay, intii badnayd waa qabanay. Waxaan dilay muxuu ah? Laahor. Muxuu ah Laahor? Sarkaal weyn ma ahayn, amniyaadka dhan ninkii haystay buu ahaa, odayg Laahor ah. Amniyaadka ma taqaan? Waa kuwa wax dila, dilista iyo maaragtay dadka wax laaya buu ahaa. Eeg hadda kuwan carabta oo laga qabtay mid walba waxbuu qaabilsanaa. Waxaan garka waaweyn aan qabanayna waxaan
shalay? Shalay nin Turkiya arkay, Turkiya, nin Turkiya la qabtay arkay shalay
anaqaan Turkiya wuxuu ahaaye
Kuwa lagu sii daayay.
oo gadhoweyn.
May la xiriyo, xiran yahay, see loo sugaya?
Sarkaalka nabadoon, sarkaalka sarkaalka shalay la dilay libaaxa sug, libaaxa sug.
Ma kuwa gabdhuhu waa kuwa meesha iska fadhiya caadiga ay dumarku la fadhfadhiyaan.
War nabadoonow, sarkaalka dhintay shalay ku dhintay Calmiskaada waa iyo ciidanka Puntland ka dhintay.
Inuu Cumar Axmed yahaan u malaynaya 16-ka waa reer Mudug.
War waa Awrtable.
Magaari baa la qarxay miyaa?
Gaari iyo xabad dagaal baa qabsaday.
Waa sarkaalkii, waa kii saddexaad ee guutada haystay.
Waniga waxaan maqlay miino
Kii saddexaad weeye halkaa guuto maaragtay.
waxaan maqlay miino
Sarkaalkii saddexaad ee guutada haystay weeyaan ku dhintay.
Maya, miino iyo dagaal caadi ah, xabadana way ku fureen.
geed lagu xiray weligaa maaragt?
War meesha miinooyin baa la xirayaa mideeda kale.
Miino geed lagu xiray oo weligay waa niman nimankan niyo tababar waxaan xagee ka keeneen?
Meeshu waa meel lasoo dhaafay nimanka laga helay. Kormeerow,
Ha, Soomaaliya nimankan dhulkaa lagu aasi jiray bahasha moogtay baabuurtay waxaa, laakiin miino geed la saarayo waa ii kow.
maya, casri baa la gaaray hadda, casri baa la maraya.
Ha.
Waa nimanka Awrtable meesha wallahi waa ku dhinteen xaqiiqa marka laga hadlo.
Anaa ii sheegaya, ma ii sheegaa waxa la dhahaa?
Awrtable
Arag, miinooyinka kala duwan waxa jirta miinooyinka lagu tagalay bini'aadamka.
dad fara badan baa kaga dhintay. Waxaan malanaya qolyahan kale ee Salemaanada sheegta.
Arag, arag, aan hadlo, aan hadlo.
Arag soo u yari ku qolyahan arag Saleemaanada sheegta iyo lama hayo.
Arag, maya, miinooyinka may anaa dhammaynaya. Wallahi waan ku siinaya, wallahi billahi. Dhegeyso, miinooyinka kala duwan waa kala nooc. Mid yaa jirta oo tangiyaasha lagu tagalay iyo gawaadhiga, midna waxaa kaloo lagu dagaalay bini'aadamka. Midka hadda isticmaalaan waxa la dhahaa IDF, waxa la dhahaa improvised explosive. Waxa la isticmaalo waa mid la soo diyaariyey oo welina meelaha lagu dhejiyo gawaadhiga, gaariga oo sideeda lagu dhejinaya.